Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Talaado, 11-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah qaraxyo lagu dhammaaday oo maanta Beledweyne ka dhacay. Shabeellada Dhexe dhul badan oo Shabaabka laga kiciyey ayaa jira, jawigana sida tan ayuu ahaa. Hay-adda nabad sugiddu waxay soo saartay war ay sheegtay in lagu laayay rag Shabaab ka tirsan deegaanka Basra oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay waxay soo saareen oo ay diiwaangeliyeen ururo cusub oo hadda nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya ku biiraya.
Shaqadii ballaarneyd een soo qabannay 90-kii maalmood aan jirnay, maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka.
Wacyigelinta booliska iyadoo xilli bil Ramadaan ah lagu jiro, wasiirka gaashaandhiggana wuxuu ka jawaabayaa sababta Shabaabka ay hadda carcarta ula soo baxeen.
Shabaabka door laba arrin ay hadda hor u yihiin oo ay danta ku kaliftay inay godadka ka soo baxaan oo ay dagaalamaan.
Aan ku bilaabee maanta barqanimadii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laba qarax oo isxigxiga ayaa ka dhacay. Qaraxa hore waxaa lagu dhuftay hotel Qaahiro lagu magacaabo oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne. Intaasi kadibna gaari bajaaja oo qarax lagu soo xiray oo dibadda hoteelka yaalay ayaa isna qarxay. Koox Shabaab ah oo dagaalamayaal ah ayaa gudaha hoteelka u galay. Khasaare dhimasho ah ayaa ilaa hadda soo baxaya, dhaawac ayaa sidoo kale jira. Marka qaraxa uu dhacayay iyo goobta uu ka dhacayba, Shabaabka waxay u muuqataa inay la bartilmaameedsadeen meel ay ku kulansanaayeen amaba ku kulmi jireen maalmihii lasoo dhaafay odayaal deegaanka ah, saraakiil ciidanka iyo mas-uuliyiin kale oo qorshaynayay in weerar lagu qaado dhul ay Shabaabka joogaan. Beledweyne ma ahan markii koowaad iyo markii labaadba, sanado badanba Shabaabku bartilmaameed ayay u ahayd. Qaraxyo badan oo lagu dhammaaday ayayna marar badan oo hore ka geysteen. Beledweyne waxay udubdhaxaad u tahay kacdoonka macawiisleyda oo sanado badan ka hor halkaasi ka curtay, waxaana lagu yaqaanaa kooxda Shabaabka ee qaraxyada geysta marka dagaalka furimaha inta badan uu muddo socdo inay magaalooyinka weeraraan. Wahgaag, dhinaca Shabeellada Dhexe aan aadno. Dhul ay Shabaabka joogi jireen ayaa hadda laga kiciyey. Bal marka hore aan dhegaysanno ciidanka dowladda oo toos dagaalka ugu jira islamarkaana isguubaabinaya. Waa deegaanka Bursheekh oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay isku garabsanayaan. Maalmahan Shabeellada Dhexe xoog ayay soo saarayeen kooxda Shabaab. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka war ay soo saartay ayaa lagu sheegay deegaanka Basra in lagu dilay rag Shabaab ka tirsanaa, howlgal si qarsoodi ah loo fuliyey. Wahgaag, intaanan ka bixin wararka Shabaab ku saabsan, maxay tahay sababta Shabaabku ay carcartan ula soo baxeen, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo bil ay ka dagaalamayeen? Wasiirka gaashaandhigga ayaa murtaasi ka jawaabaya.
Shabaabka door laba arrin ay hadda hor u yihiin oo ay danta ku kaliftay inay godadka ka soo baxaan oo ay dagaalamaan. Waa midee dagaalkii khawaarijta lagula jiray awal waxay islahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed deegaanadan way qabsanayaan, maalmo kadibna way ka baxayaan. Waxaa deegaanadii la qabtay waa la xaqiijiyey in amnigooda sugnaado. Labo, waxay go'doon ku galeen 150 kilomitr gudaheeda oo ay bidix iyo midig midna u dhaqaaqi karin, gurmadna ugu imaan karin, ayagana aysan ku jiri karin. Waxay ku qasbanaadeen in ay maaragta ay godadka ka soo baxaan oo ay maaragta waddo inay jeexdaan ayay ku qasbanaadeen. Dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxay hadda ka hortaagan yihiin? Wadooyinkii rabeen ay inay maraan ay dhinaca kale ugu gudbaan, webiga dhinaca kale ay ugu gudbaan ayaa laga hortaagan yahay. Ayagana waxay rabaan maleeshiyaadkoodii naflacaariga ahaa inay soo bixiyaan, jihada kale ay u gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa meeshaan taagan qof oo aan qol kusoo xiratay ama mukulaal oo qol kusoo xiratay albaabkana ka yar istaagtay, hal option u furan inay kusoo aado. Annagana khidadeeni dagaalkay qayb ka ahayd nimankan inay godadka kasoo baxaan oo ay godadka maalin iyo habeen maaragta ay ku jiraan oo ay ku xaajoodayaan oo ay ku nool yihiin oo ay ku rafaadayaan inay kasoo baxaan. Fursad fiicanay noo ahayd, way soo baxeen. Waad og tahay oo in intaan khawaarij la eg intay banaanka kuu soo baxdo fursad lagula diriro la helo, fursad lagu duqeeyo la helo, fursad aada weynay ahayd. Alxamdulillah, haddana way soo baxeen, waana laga shaqaynaya. Maantana khawaarij naftii ugu dambaysay rafashadeedii ay ku jiraan.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino, qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Booliska waa la wacyigeliyaa, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaanka. Bal aan dhegaysanno sarkaal boolis ah oo ciidanka baraarujinaya.
Aakhiru zamaanka marka la gaadho waxaa soo bixi doona dad garaadkooduna uu hooseeyo, aynigooduna uu yaryahay. Waxaan ka wadnaa garaadkoodu uu hooseeyo, ma nin caqligiisu uu shaqaynaayo oo garaad dhammaystiran leh yaa hooyadii iyo aabbihiisi dhalay ee shareecada Islaamka ku dhalay wuxuu dhihi karaa gaalo? Waa caqli aan shaqaynayn. Waa garaadkooduna wuu yar yahay, da'dooduna waa yarta. Waad aragtay ciyaalkan la soo taagaya maxkamadaha, waa kuwaas wada dugsidiidyadii waxaa weeye derbiyada ay ka wateen. Waa aynigoodu waa saas. Tilmaanta kale Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxaa ka mid ah inay yihiin dad Qur-aankii aan fahansanayn, haddana raba inay soo deliishadaan. Qur-aankii ayagii baan fahansanayn, waxayna rabaan inay deliishadaan oo dadka ku baadaan. Waa kii lahaa nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: "Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum." Qur'aankii bay akhrinayaan, haddana kalxamaha uma dhaafsiisno. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay fahan, wuxuu u baahan yahay garasho, wuxuu u baahan yahay macaani buu leeyahay. Ma yaqaanaan, ma fahansano, haddana waxay rabaan inay dadkii Qur-aankii usoo qaataan. Ibnu Cumar waa kii lahaa: "Indaliquu ilaa aayaatin nazalat cala alkufaari fajacaluuha cala almu'miniin." Waxay qaateen aayado ku soo degay gaaladii, markaasay dadkii mu'miniinta dushooda yeeleen. Maxaa keenaya? Aqoon la'aan iyo garaad yari hayso oo dhanka diinta yaa keenayso.
Guddiga doorashooyinka ayaa maanta diiwaangelin sameeyey, waxayna sheegeen in albaab cusub dimuqraadiyadda Soomaaliya ay u furantay.
Shaqadii ballaarneyd een soo qabannay 90kii maalmood aan jirnay, maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka. Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan. Watullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalin horta hore guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ku weyn, waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Shaqadii ballaarneyd een soo qabannay 90kii maalmood aan jirnay, maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka. Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanduuqa lagu geyn lahaa oo aan la bilaabi lahaa in election la aado. Maanta waa maalin weyn, aada u weyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa mahadda ballaaran iska leh dhammaan guddiga doorashada madax bannaan. Maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ay ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaaranaa socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31da deadlineka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowda Soomaaliyeed.
Guddigan waa lagu muransan yahay. Saamilayda siyaasadda Jubbaland iyo Puntland ayaa intuba diidan qaabkii loo dhisay iyo shaqada ay wadaanba, walow dowladda federaalka ay weli ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod ah in la qaban doono. Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.